Salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta baaq nabadeed u direen laba beelood oo dhowaan colaad dagaali ku dhex martay deegaanada koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhuumey, islamarkaana tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanadaasi, iyagoona ugu baaqay in si deg dega nabadda loo qaato. Ayaa iyagoo baaqani diraya Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abshir ayaa waxay sheegeen.
Sidaa uu sheegay suldaanku, waxa weeyaan waa baaq tiiraanya leh oo nabadeed oo aanu u diranno walaalaha, dadka walaalaha ee colaadda xume ay ku dhex martay ee gobolka Sool, gaar ahaan colaaddii ugu dambaysay ee dadka tirada badan ay ku dhinteen ee Dhuumey. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dhiiladaa ka dhacday meesha ee dadka walaalaha ee dhaliyo dhasheeda is dhalay ku dhex timiday, shaydaanku ka adeegay. Intii dhimatay waanu uga tacseynaynaa, inta kale ee ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay si sareecana ugu bogsiiyo haddii Alla yidhaahdo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii halkaa ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii iyo dhammaanteenba. Waa arrin culus, dhimasho maalin keliya dhacda oo intaa leeg. Waana waxaan ka rajaynaynaa inuu dareenkaa fiicane islaamka ee adduunyadu ka wada hadlayso inuu maanta u aqbalo, oo kii maaragtaa dhaawacanna Ilaahay u sahlo, kii dhintayna Ilaahay u naxariisto, fidmo dambena Ilaahay inaga joojo.
Waxaan dee shaydaanna halkiisuu fadhiyaa. Waxaan ugu celcelinaynaa ayaan u baaqaynaa bal in aanin mar kasta ina xasuusinno nabadgelyada iyo wanaaggeegu wuxuu yahay. Waxa dhacay waxaan weligeed dhicin inuu yahay, fool xun inuu yahay. Inta dambe badbaadadeeda caqligu ha shaqeeyaanu leenahay, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso. Waxa weeye ninka raggiihi waa maalintuu ka telinayo weeye, waa maalintuu ka telinayo baaqi wixii baaqaya dadka wixii hadhay uu badbaado inuu ka talinayo weeye. Waxaan leenahay haddaad duqay tihiin iyo haddaad garaad tihiin iyo haddaad sheekh tihiin iyo haddaad shariif tihiin, labada beelood ee dhibaatadu dhex martay muddada dheer soo socotay, taa ummadoo dhan ka qaylisiisana ka dhacday, waxaynu ugu boorinaynaa runtii waa la baaqay, ummadoo dhan waxay waan imanaynaa bayna waa la isku imanayaa, laakiin waxay wax ka guntamayaan waa labadiina weeye. Waa inagoo cidda fidmo walaa qabta, waxa dadka wanaagsan xagga hore soo mariya, dadka xunna reeba weeye. Taas wax ku qabsoomayaan. Caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso, waxa weeye xumataliska dib ha loo joojiyo, wanaag taliska iyo ninka caqliga lin xagga hore ha soo fadhiisto, dadka wax magaratida dhibaatadu ku dhacdayna ha la xakameeyo.